Ninkii naagta markay isqabaano ay aad isku jecel yihiin, wax walba ay xaaskiisa u dhasho iyo haddaysan u dhalin wuu ku qanacsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idin salaamay. Waa Baamineyri, mar kale video cusub. Alxamdulilah, ilaahna isku soo celiyaa, mahad iska leh. Soo dhawaada. Saa arkaysaan videogayga maanta ma raba inaan ku dheeraado. Waa video oo yacni calool xumadiis iska wato, waa cabsi cabsidiis iska wato. Titleka saa kusoo aragteen videoga, aadaa uga xumaa. Horta marka hore reer Maarijo soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaa u hambaleynaynaa Bay Maryan. Waxaa ka hadlayaa barnaamijkeygan uu qaabilsaya maanta waa quruxda qoyska tu Maryan iyo Cabdulaahi. Saakay markaas soo kacay oo waagii ii baryay ayaa waxaan arkay social media oo isdhexyaacayo fideoyo badan oo reerkaas ku saabsan oo laga hadlaayo. Horta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u deysto owlaadooda, owlaada cusub, beebi cusub oo kusoo biiray reerkaas, beebigaas cusubna Allah u deysto, Allah u barakeeyo. Aniga waxaa igu dhacday maalin markay umushay ayaan la hadlay Maryan. Markaan la hadlay waxa ugu wacay hambalyo. Marka waa isku fiican nahnay Maryan iyo Cabdulaahi iyo aniga, aad baa iskugu fiicanna reerkaas, aad iyo aad, xoog xoog dadka yaqaana yaqaano. Bis Maryan markaan la hadlay aan u hambaliyey, aan ku dhahay walaalkii Cabdalle iga gaarsii hambalyadan. Alxamdulilah, waxay dhahday waa fiicanahay, laakiin beebiga isbitaalka igaaga jiro oo Ilaahay nagu soo biiriyey. Abaay Muniir waa kaas, ducada noo soo wada. Hay walaashiyaa dhahay. Waa joogay. Haddana maxay ahaydoo adiga barnaamij kale aniga idinka wada hadalna caadi ah, wax family iyo wax dhibaato ma jirin. Isla mar ahaantaas wax ay Maray ila sheergaraysana ma jirin. Ayada way nooshahay, wayna soo hadli doontaa. Wax ani yacni wax weydiiyeyna ma jirin oo dhahay yani fideoyadaada maxaa waaye, waxaas aa weydiiyena ma jirin. Okay, horta hore Soomaaliya waxaa isdhex yaacdeen wax badan. Horta gabadhaas waa gabar umul ah, waana hooyo. Qofka umushana meerku uu yacni uu hilibkiisa soo go'o, yacni waa cad iida kasoo go'ay waxa ay dhashay beebiga, waa loo naxariistaa. Soomaali badan oo social media ku jirto oo aad iyo aad u kala hadlaysa arkaya. Horta idinkaa afkiina iskale, laakiin Alla ka cabsiga badiya. Gabadhan waa gabar umul ah, ma fiicna qofka qalbigiisa lasii dhaawaco, ma fiicno. Tan kalo, ayada inay soo hadashay idiinma dhihin ani ninkeyga kala tagnay. Cabdullahi inuu soo hadlay ma dhihin ani xaaskeygaa furay. Ma aha reerka inaa kala furtiino, reernaa isku dartiino. Horta social media saa ugu jirtiino, dadka waa isku dartiin, qartab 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 qartab, hebel iyo hebel isjecelyihin, waa israbaan. Ultimo idinkaa isku daro, idinkaa kala furo. Hadda reerkii isqabay oo isdhaqanayay oona hal mar isfurin ah waxaa soo dhejisay waa isfureen. Waa inta dhahdayaa ka hadlaa aniga oo aqliga aan saaxiibku ahayn, intaa dhihinna maba dhihinbo. Okay, marka hortaro alxamdu reerkaas waa reer dhaqan oo fiican oo maasha Allah intaa ka bartay walaalahay ah oo yacni dadka iskaga sokeeno. Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu dhibaato familkooda iyo reerkooda iyo gurigooda oona soo dhexgelinin. Sidoo kale alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, Maryan cunuga isbitaalka ugu jiro hadeertaaneti way usoo fiicnaanaysaa, alxamdulilah. Oo marka waxay mudan yihiin inaan u duceyno, in abaay marto inaan u duceynay mudan yihiin, in ilmahaas yar oo isbitaalka ugu jiro Ilaahay gurigeeda loogu soo fasaxaa rajeyneynaa. Habeen maalina u duceeyaa, soo habeen maalina waa isla hadalnaa. Marka waxa keliya oo maanta idiin sheegay ayaa waxay tahay waxaa qofka inuu xaqiiqsadaa fiican, inuu meel dheer xog ka keensadaa fiican. Aa la yiri afkeeda fiidiyooyo kusoo sameysay aa la dhaha, ma fiicno. Qofkan wax kasta yacni ma aha labada qof inay isfurto. Waxaa laga yaaba xataa inay col yihiin, waxaa laga yaaba xataa inay isku xanaaqsan yihiin, waxaa laga yaaba xataa qofka inay yacni familkiisu xanaaqsan tahay, waxaa laga yaabaa xataa qofka inay xanaaqsan tahay yacni erey oo maalin dhahay. Marka afkeeda haddii afkeyga maanta oo kasoo baxo laba erey oo calaacal ah, ma aha inaa u qaadatiin inuu qofkaa ninkeeda ka tegay amba ay kala tageen. Aan arkay fiidiyooyo hadda ugu dambeeyo, siiba TikTok aan ku arkaaye, Maryan gabdhay dhadhashay. Horta gabadha iyo wiilka Ilaah ayaa bixiyo. Tan koowaad, gabadha iyo wiilka Ilaah ayaa bixiyo. Taaniyan, tan labaad, horta gabadha ma ogtihiin ninka ragga inay kasoo go'do? Gabadh ninka ragga ayaa shaqo leh. Markay ninka iyo naagta ay isqabaan, xaaska iyo ninkii naagtiisa markay isqabaano ay caruur dhalaan, gabar ahaan ragga ayay kasoo go'daa. Qofka ninka ah xibin kamid ayay kasoo go'daa gabar ahaan.
Marka raggiyow, haddii aad gabdhaha uga cararaysiin dumarka, taasi jaahilnimay igu tahay. Waxaa jirtay horta gabar iyo wiil maanta waa wada ogtahay, adduun weynahoo dhan gabar ayuu ku tiirsan yahay. Waa maal qofkii gabar haysto. Binti barako wixii loo dhahayna wax yar maaha, waa barako Ilaahay gurigaada kusoo siyaadiyey. Tan labaad, tan saddexaad kale aa dhahay, horta koowaad ragoo idinka idinka soo go'daa. Haddii aad dumarkiina gabadh dhaluu kuna cisin, idinka waaye. Tan kalo, binti barako gurigaada kusoo siyaada waa alxamdu ashukr, Allahuma baarik. Tan kaloo saddexaad aa ka hadla ayaa waxay tahay, beri ayaa waxaa dhacday gabar oo ninkeeda saasoo kale ugu tegay. Horta hore ninkii naagta markay isqabaano ay aad isku jecel yihiin, wax walba ay xaaskiisa u dhasho iyo haddaysan u dhalin wuu ku qanacsan yahay, eeba u dhalin wuu ku qanacsan yahay, hadduu jecel yahay wuu ku qanacsan yahay. Laakiin familaa jooga meesha. Inta badan guurarkeena oo Soomaaliya amba dadkeena waxaa burburiyo af familka. Familka ayaa inta badan burburiyo. Ninkii oo ku faraxsan xaaskiisa oo dhaqanayo oo jecel ayaa waxaa arkaysaa ninkii familkiisa, yacni waxay dhahay, "Oh, naagtaasaan waaye, wax uma kuu dhalin, weligeed wax ma dhalin, ka tag, iska fuur." Familka ninka asagoo ku faraxsan xaaskiisa hadday u dhashay haddaysan u dhalin, waxaa arkaysaa familkii ayaaba kasoo daba qeylinaya oo familkii maxaa idiin haayo, maxaa waa dhibaato idiin hayso? Familka reerka adagaa isku faraxsan hadday isku dhalaano iyo haddaysan isku dhalin. Gabar beri waxaa jirtay oona ninkeeda iyo ayada isqabaan muddo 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 muddo. Kuma dhahay waa liiga sheekey, waa aqaanaa. Kuma dhahay waa liiga sheekey, waa aqaanaa. Waxba uma dhalin. Dhakhtar walbay aadeen, wax walbay sameeyeen. Gabadhii iyo wiilkii aad bay isku jecel yihiin. Markii dambe wiilkii waa lasoo dirdiray, waa lasoo tashkiiliyey, waxba iskuma dhalay hadda. Bas waa la qaxay. Marka qaxaa dhacay, dagaalka fooriyo waa dhacay, waa la qaxay, ceelasha biyaha loo qaxay. Markaas gabadha waa isku fiican nahna, ma aqaan hadda inay nooshahay, yacni waa isku fiican. Waxaa ka wadaa dadka xaafadda isla ahayn. Marka wiilkii markii ceelasha la degay, warqad dheer u soo qoray. Wuxuu dhahay, ma dhihi karo horteeda inuu imaado, ma dhihi karo waa ku furay. Warqad dheer u soo qoray, wuxuu dhahay, "Abaayo, iscafino, ani waa ku furay, reerkeyga waxay leeyihiin guurso naag kalo, naagta waxba dhalayn, ha ku gablamino saan waay." Warqadii oo saddexdii dalaaqo ugu soo furay waa message yacni SMS ka ugu soo dira. Way qabatay, waxay dhahday, abaaminir walaalkey u koobiyey, aabihey u koobiyey, familka dhan u koobiyey, markhaati bisadii. Alxamdulilah, waxay dhahday subax waa soo kacayay dhahday, habeenay ahayd, dharkiisa dhanaa u nadiifiyey, qolkii aa nadiifsaday dhahday. Waxay dhahday dharkiisaa banaanka u dhigay. Waxaa dhahay dhahday ceelashan markaas buushash iyo waxaa la dhisan jiray, qaxi kow duuray ahayd, moogtahay. Waxaa dhahay dhahday, "Abow, ha iisoo geline, bartaada ka qaada dharkaage, insha Allah haddaa wax iiga baahat walaalnimo diyaaraa ku ah." Ayagoo ku yirey dharkiioo qaatay biduu yiri. Dagaalkana soo u socda waa yaabaysaa, qaxina waa iska daba socdaa. Waxay dhahdaa baa tahay buushkaygiyaa dhacsiistay, buushash deriskaygaa dad soo degay. War horta gabadha waxay qof karti leh Ilaahay siiyey. Ninkii waxay u hayn jirtay sida cunugoo kale. Caanihiisaa loo diyaarinaya, oodkiciisa, beerkiisa, keliyihiisa, waxaa ku dhaha wixiisa dhan dhag. Meeshii cunug lagu mashquul lahaa isaa lagu mashquuli jiray. Waa fahatay moo? Ninkii wuu noolaan waayey 15 maalin ayuu gabadha la'aanteed noolaan waayey. Hadda fiir, oolaadna ma joogta meesha. Gabadha la'aanteed ayuu 15 maalin noolaan waayey. Kadibna gabadhii ayuu reerkii ku calaacalay. Wuxuu yiray, "Haddiisan weligeed wax ii dhalin, wax iga gala malaha. Naagtayda aqaano aan rabaa ani, qof kale ma rabi." Isku soo baxaay, isku soo yaacay, waa igu direeney bababa. Adi wiilkii intaasoo daldalay. Alxamdulilah, gabadhii reerkeedii aaday. Hadduu aaday oo gabadhii reerka yireen, oo aabbo kuu duceynayna ninkaneeti rajacataha ku dhaho, hadda weli wax idinkama teginay, bal waa kaasaa aroosoo kale haliisoo guuriyay dhahday. Horta runaantii aaday isku jeclaayeen. Yaa aroosaa sheegaysa, wuxuu yiri, "Roog casaan kuu fidinaa, roog cas ayaa kuu fidinayaa." Marka mid kalena way jirtay, wiil gabar uga cararay xaaskiisa gabar dhalowga, kadibna xaaska la guursaday, isla gabdhihii ayaa loo dhalay.
Qisooyinka marka way badan yihiin, aad bay u badan yihiin run ahaantii. Marka ma aha qofka dumarka in lagu tiirsado owlaadan Ilaaha bixi, dad ayaaba maanta haysan, laakiin anaga ma xugmeyn karno Maryan iyo Cabdulaahi afkooda waa waxba lagama haayo. Maana aha reerkaas reer isfureen yaa lagu dimbaabin. Maxay aheedo, insha Allahu tacaala waxaa u rajeynaa umul fiyow, umul caafimaad qabto, umusha isxambaarsatay inuu Ilaahay ka dhiga by Maryan, insha Allah. Cabdulaahina waa tawbir ayaan hore iska xanuunsanaa. Ani xataa Maleeshiya jir waqtigaas, xataa waa wacay xanuunkiisa, walaa anigoo safar ah ayaan wacay oo safarka markaas ka yimaado daalan. Sababta waxaa walaal lagu yahay in walaalka isxiriiriyaan, caafimaadkooda iyo xanuunkooda iyo jiradooda iska warqabaan. Kadib markaa wacna, alxamdulillah wuu fiicnaa. Waa aragteen farxadoodii. Waxaa ka weysan oo keliya afar video ilaa shan video. Iska suga, qofka wax kastoo ku maqnaan karaa, safaroo ku maqnaan karaa, waxbaa dhici karo, iska suga. Marka qofka yaa la hor ordin, insha Allah. Familkaasna Allaha barakeeyaa leenahay. Ilaahayna waxa uu dadka ay sheegayaan kama dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay barakooba. Waxaan la sheeg sheegayana Ilaahay run kama dhigo, insha Allah. Inkastoo waxbana aysan jirin, saa jeclahay ani Maniir ahaanteeda, wax oo jirana aysan jirin, oo wixii jirana wax yar hadday iska yihiin xataa iska soo dhammaan doonaano, sababtoo Carabi ilka isku dhow way isku dhici karaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa baasatiin. Abaamareyna aan u duceyno in beebigaas yariiska Ilaahay u caafiyo, Ilaahay caafimaad u siiyo, Ilaahay caafimaadka istaalka ugu soo bixiyo, dhammaantoodna nabad iyo farxad ay ku wada noolaadaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.